The recording has been started.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين من رب العالمين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، caawa taariikhdu waa 11-kii bishii saddexaad 2014-ka miilaadiga, waafaqsan 10-kii bishii afraad Jumaada aluulaa 1435-tii hijrada nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Gurfatu Cibaad Araxmaan. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu nagu daro Cibaad Araxmaan, addoommadiisa wan wanaagsanay oo wacan Ilahay inuu nagu daro tabaaraka wa tacaala. Barnaamijkani waa barnaamij in sha Allahu tacaala, Allah haddii noo ogolaado, caawa aan jeclahay inaan kaga hadlo mawduuca uu muqadimku sheegay akh Mustafa, jazaahu Allahu alkhayra. Maxaa naga dhexeeya haddii aanu nahay lamaanaha? Kelimadaydu caawa kelimada ayay ku saabsan tahay biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan aada u rajaynayaa inaan soo aruuriyo, waxaan rajaynayaa inaan soo koobo. Waxaa kaloo oon isleeyahay qodob qodob u sheeg si ay dadka doonaya mawduucan si cilmi ahaana ama dhaqan ahaana inay u qaataan, si ay u dhaqangeliyaan. Qodobka koobaad, taqwa Allah. Waxaa naga dhaxayn kara haddii aanu nahay lamaane, waxaa kow ka ah taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala qur'aankiisa in badan buu nagu amrayaa inaan Ilaahay ka cabsanno. Waa furaha koobaad, waa amniga iyo nabadgelyada koobaad, waa badbaadada koobaad ee bashariyada, waa garashada xuquuqda Allah, waa garashada xuquuqda basharka, waa garashada xuquuqda labada isqabta ee dari ay ka dhaxayso. Meesha furaha ah ee laga bilaabo waa taqwa Allah. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Waa dardaaran Allah tabaaraka wa tacaala uu u dardaarmay ummaddan iyo ummadihii ka horreeyey intaba. Waa dardaarankii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Waa dardaarankii nabigu yidhi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam: war toosiya haweenka qolalkooda ku jira. Waa kuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam: ayqidu, war toosiya sawaaxib alxujuraat, haweenka qolalka ku jira toosiya si ay u tukadaan. Riwaayada yusalliina, si ay u tukadaan buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Waana midda uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam uu u dardaarmay Mucaad binu Jabal iyo kayrkii: ittaqi illaha xaysumaa kunt, meel alla meeshaa joogtaba Ilaahay ka baq. Idan taqwa Allah, reerka aan ku dhisnayn taqwa Allah, reerka markii laisu meerinayo maxaa lagu meeriyaa? Taqwa Allah. Wadaadka meerinaya wuxuu dhahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih. Wuxuu dhahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquluu qawlan sadiida. Wuxuu dhahay: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, faina khayra alkalaami kalaamu Allah. Waxaa taqwada Ilaahay baa reerka lagu dhisaa, cabsida Ilaahay baa reerka lagu dhisaa. Haddaanu lamaananahay, waxa koobaad ee naga dhaxayn karaa waa aqoonsiga aanu aqoonsannahay macbuudka yaga iyo midkaanu caabudayno, waa dhowrsanaanta aanu ka dhowrsanayna ciqaabka Alla tabaaraka wa tacaala. Idan qodobka koowaad ee lamaanaha ka dhexeeya waa taqwa Allah.
Haddayna lamaanuhu Alle ka baqaynin, xuduudda Ilaahayna ilaalinaynin tabaaraka wa tacaala, suurtagal ma aha inay gaadhaan ujeeddada ay rabaan iyo goolka ay dhaliyaan. Fahayhaat. Idan waxaa naga dhexeeya taqwa Allah. Meel ku qoro, haddii aanu nahay lamaanaha, waa inaanu habeenkii soo kacnaa, salaatuleyl waa inaan u soo kacnaa. Anigii adiga waa inaan Ilaahay barinaa, waa inaan salaaddii isku xidhannaa ama gooni u kala tukannaa. Xaajadaada iyo dantaada waa inaa Alla u sheegataa. Haddii aanu nahay lamaane, waxa keli ah ee quluubtayada isu keeni kara waa taqwa Allah tabaaraka wa tacaala. Maxaa naga dhexayn kara? Maxaa naga dhexeeya? Alcibaada, alcibaada. Waxaa naga dhexeeya cibaadat Allahi tabaaraka wa tacaala. Labadeenna inaan noqono laba qof oo Ilaahay ku xidhan, oo markaasaan shaytaanka la dagaalami karnaa. Hal dhufays baan labadeenna ku wada jirnaa, soo ma ogid? Hal khandaq baan labadeenna ka wada duulaynaa, sow ma ogid? Hal il baan wax ku wada fiirinaynaa. Hal cadow ayaanu leenahay, cadowgaa midkuu doono ha noqdo. Hal maskax baan leenahay, hal caqli baan leenahay, hal qalbi baan leenahay. Hal ujeeddaan doonaynaa inaan labadeenna gaadhno, waa jannatin carduha asamaawaatu waalard. Waa Ilaahay aragtidiisa, waa Ilaahay ridihiisa. Hal shay baan labadeennaba ku raaxaysanaa, waa rukuucda, waa sujuudda, waa cibaadada iyo caqiidada saliimka ah, waa aqriska Qur'aanka, waa salaatu duxaa, waa salaatu lleyl, waa amar qaadashada Rabbi. Wama kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyara. Waxaa naga dhexeeya cibaadada, waxaa naga dhexeeya taqwa Allah, waxaa naga dhexeeya hoggaansanka Allah. Ka warrama guri aan cibaado olin, ka warrama lamaano aan wada tukanin, ka warrama lamaano aan midna tukaday mid aan tukanin. Maxaa isu keeni kara oo maxaa jamcin kara? Liibaantu xaggay ku jirtaa oo sacaadadu xaggay ku jirtaa? Qalbiga faraxa ka imaada xaggee ku jiraa? Wejiga iftiinka ka soo baxa xaggee ku jiraa? Xubnaha Allah tabaaraka wa tacaala ilaaliya xuduudiisa xaggay ka soo baxaan? Horumarka iyo labada qof inay noloshoodu isdaa'imto xaggay ka timaadaa? Alcibaadatu waltaqwa ayay ka timaadaa. Maxaa naga dhexayn kara labadeenna? Alakhlaaq. Waxaa naga dhexayn kara alkhuluq alxasan, alakhlaaq, dhaqan wanaag baa naga dhexayn kara, dhaqan wanaag. Nabigeenna sala Allahu alay wasalam maxaa lagu ammaanay? Wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Yaam ammaanay? Allah tabaaraka wa tacaala baa ammaanay. Nebi Muxamedow calayhi asalaatu wassalaam, waxaad ku dul sugan tahay akhlaaq midda ugu sarraysa. Bal nabiga waxaa loo soo saaray oo keli ah, inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq, inaan akhlaaqda wanaagsan dhammaystiro. Diinteennu waa diinu khuluq, akhlaaqdana kala celinaysa. Carabkaagu goormuu ilaashamayaa? Carabkaagu goormuu edab yeelanayaa? Carabkaagu goormuu Alle ku shukrinayaa? Carabkaagu goormo ayuu ammaanta cidda leh uu ammaanayaa? Cidda aan ammaanta lahaynna goormuu ka gaabsan karaa? Waa markaad akhlaaq sara leedahay, waa markaad garanayso shukrigu xagee ka yimaadaa. Akhlaaqda wanaagsan buu ka yimaadaa, dhaqanka wanaagsan buu ka yimaadaa. Dadka ugu darajada badani waa dadka ugu akhlaaqda badani. Dadka Ilaahay jannadiisa uu ku marti qaado waa dadka akhlaaqda wanaagsan ilaaliya. Waxaa lagu gaadhaa oo dhaqanka wanaagsan darajada qof sooman maalin oo dhan, habeen oo dhanna salaatuleyl u taagan ayaa lagu gaadhaa dhaqan wanaagga. Idan waxa naga dhexeeya waa dhaqanka wanaagsan, waa akhlaaqda wanaagsan, waa ficilka wanaagsan, waa tasarufaadka wanaagsan, Waa hadalka macaan, waa akhlaaqda wanaagsan, nooca ay ka kooban tahay oo dhan. Maxaa naga dhaxayn kara? Waxaa naga dhaxayn kara alsidq. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wa kunuu maca alsaadiqiin. Waxaa naga dhaxayn kara alsidqu, run wax la yidhaahdaa naga dhaxayn karta, in reerka lagu soo xerogeliyo, kadibna reerka lagu dhaqo, afcaasheenooda inay run noqoto, laa khayaana. Guri ay khayaano dhex taallaaye, lamaane ay khayaani dhex taallaaye, oo noloshoodu ay khayaano ku dhisan tahay, ma idinla tahay labada qof inuu wax ka dhexeeyo? Jawaabtu waa maya. Labada qof waa inay sidqi iyo run, hadal run ah iyo ficil run ah iyo caqiido run ah iyo cibaado run ah iyo qosol run ah iyo qalbiga waxa ku jira oo run ah, waa inay labada qof ay ka dhaxayso. Sidqigu iyo runtu iyo qofkan wuxuu aaminsan yahay iyo aragtida qofkan uu ka qabo inuu ka run sheego, waa sacaadatu dunya, waa sacaada fi dunya wa falaaxun fi alaakhira, waa liibaan adduunye iyo guul aakharo. Idan asidq waxaa naga dhaxayn kara waa sidq, wa cadamu alkhiyaana, wa cadamu alkhiyaana. Waxaa naga dhaxayn kara waa runta, sidqun fi alaqwaal wa sidqun fi almuctaqad wa sidqun fi tasarufaat. Waxaanu qabanayno, ku hadlayno oo samaynayno, qalbiga ku hayno, waa inuu noqdo wax daacadnimo ku dhisan. Maxaa naga dhaxayn karaa? Asaraaxa, warqad cad iyo miis wax walba saaran yihiin oo aan miiska hoostiisa ku jirin. Asaraaxatu raaxa. Carabtu waxay dhahdaa saraaxadu waa raaxo. Wax walbaba inaanu bannaanka soo dhigno, waxaan isu qabno inaan bannaanka soo dhigno, waxaan kaa aaminsanahay inaan bannaanka soo dhigo, waxaad iga aaminsan tahay inaad bannaanka soo dhigto. Asaraaxa, waxba yaynu isu qarinin. Wax la qariyo qoran baa ku yaalla, Soomaalidaa dhahdaa. Waxaad qarsato way ku qarsadaan, Soomaalida ayaa dhahdaa. Wahaakada ayaa la doonayaa. Maxaa noo kala qarsoon? Aniga adiga maxaa noo kala qarsoon? Aniga iyo adiga waa inaan saaxiibannahay, dadka sirta isku qarsan lahaa, sooma? Maxaa noo kala qarsoon? Gobol maa noo kala qarsoon? Maya. Idan asaraaxa, wax walbaba waa inaan saraaxo ku wada noolaanaa, waa qodob muhiima wey. Altacaawun almushtarak, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Wax wada qabsi dhab ah. Maxaa naga dhexeeya? Waxaa naga dhexeeya oo naga dhexayn kara anigiyo adiga lamaana haddaan nahay, qabo waan qabane, jiid anna waan jiidaya, qaad anna waan qaadaya, dhig anna waan dhigayaaye. Ha, waxaa naga dhaxayn karaa waa wax la yidhaahdo watacaawanuu cala albiri waataqwa, inaan wanaagga isku gacan siino, midig iyo bidix inaan isu noqonno, laba indhood inaan isu noqonno, oo laba dhegood aanu isu noqonno, oo aan laba lugood aan isu noqonno, oo aad igu tiirsato anna aan kugu tiirsado. Tacaawun baa la yidhaahdaa. Maxaa dhexdeenna yaalla? Wax kasta oo reerkani u baahan yahay in la wada qabto, anigaa iskale, adigaa iskale, waan wada leenahay, ma kala lihin. Waajibaadku si isku miday noogu dhacayaan. Waa inaanu wixii waajibaadaho noo yaalla waa inaan wada tacaawun baa la yidhaahdaa, waa in laystacaawunaa. Labadiinna hooye iyo aabba isu ah waa markii hooye aabba laga hadlayo. Labadiinna walaalo isu ah waa markii walaalo laga hadlayo. Waxaad ka soo qaadaa wiil iyo gabadh walaalo aho guri wada degan. Waxaad ka soo qaadaa aabbi iyo hooyo guri wada degan. Waxaad ka soo qaadaa adiga iyo habaryarta oo guri wada degan. Waxaad ka soo qaataa adiga iyo abtiga oo guri wada degan. Waxaad ka soo qaadaa adiga iyo ayayda oo guri wada degan. Maxaa idinka dhaxayn karaa? Xagga xoogga, xagga caqliga, xagga tacliinta waan ka hadli doonaaye. Waa in uu jiro wax la yidhahdo altacaawun almushtarak.
Waa in layscaawiyo, khaasatan qurbaha marka la joogo waa in layscaawiyo. Duruuftii hore ka duwan baa lagu jiraa, la joogaa. Meesha la joogo iyo waktiga la joogo way ka duwan tahay duruuftii hore ee la yaqaanay. Idan waa in layscaawiyaa, ayadoo nin walba waajibaadkiisu u qoran yahay, haddanana taxta alkhad, far cagaaran hoosteeda hoos ka xariiqan, waa in haddana la iscaawiyaa. Waxa naga dhexeeya marka waa iscaawin wey. Maxaa naga dhexayn karaa? Almadharu aljamiil, almadharu aljamiil. Waxaa naga dhexayn karaa inay indhahaygu kugu raaxaysan karaan, adna indhahaagu igu raaxaysan karaan. Hadalkaan hadlayo iyo qosolkaan qoslayo iyo afcaasha aan samaynayo iyo hurdadaan seexanayo iyo socodkayga laftiisu iyo kaftankayga iyo dhabnimadayda iyo cibaadadayda iyo abuurkayga saan u abuurahay, intaba marka laysku daro waa inaan kugula muuqdaa ninka rag oogu qurux badan, waa inaad igula muuqataa haween gabadha oogu qurux badan. Almadhar, madharka inaanu qurxinaa naga dhexeeya. Ka waran nin aad iyo aad gaari u ah iyo hadday guri ku wada nool yihiin islaam baali ah oo basari ah oo arraajo ah oo mar walbaba basasha iyo waxay wax ku soo karisay iyo gurigeedu qiiq iyo jiq cuntaday ku karisay guriga iyo suugadii ay ku karisay guriga iyo ayadii lafteedaba, labadaa ma wada dhaqmi karaan. Cagsigana ka dhig, gabadh nadaafadda ku caanbaxday oo gurigeedu nadiif yahay, oo sariirteedu nadiif tahay, oo jidhkeedu nadiif yahay, oo ilkaheedu nadiif yihiin iyo afkeedu nadiif yahay, oo jikadeedu ay wanaagsan tahay, oo musqusheedu idgoon tahay, gabadha noocaasa haddii ay ku soo hagaagaan mid asaga dhanba markii loo soo dhowaado daqsigu dhimanayo, xayawaanku uu shaashoonayo, labadaa isma heli karaan, isma qabi karaan. Hadday isqabaanna waa rafaad. Kama hadlayno qoyskii wanaagsanaa markaa. Idan almadhar, dad badan baa aragtida iyo madharka aan xoogga saarin. Cabdullaahi binu Cabbaas wuxuu dhihi jiray, haddaan anigu ahay Cabdullaahi binu Cabbaas, waxaan iskugu qurxinayaa xaaskayga sida ayaduba ay iskugu kay qurxiso, sida aan u jeclahay inay iskugu kay qurxiso ayaan aniguna iskugu qurxinayaa. Markaasuu garkiisuu shallayn jiray oo carfin jiray oo idgoonayn jiray. Almadhar, madharka xagga guriga, aragtida xagga guriga, aragtida xagga qofka, aragtida xagga labiska, aragtida xagga wada adiga. Waxaa naga dhexeeya waxaa weeye anigiyo adiga inaanu iska qancinno xagga muuqaalka iyo madharka iyo nadaafadda inaan iska qurxinay. Kama wado abuurka inaan isku nooc nahay ama isku qurux nahay ama isku midab nahay, taa kama wado. Laakiin cibaadadii baan ka soo warramay. Quruxdu waa cibaadada, quruxdu waa taqwada, quruxdu waa akhlaaqda, quruxdu waa sidqiga, quruxdu waa saraaxada, quruxdu waa wax wada qabsiga. Inta qodobe haddaan soo sheegay, quruxdu waxaa dhamma marka madharka iyo muuqaalka. Goorta aan quruxda qalbiga soo, quruxda dhabta ah qalbiga ay ka soo baxday oo ay xubnaha iyo cibaadada iftiimisay oo hadalkii iyo afcaashii kalena ay akhlaaqdii toosisay, sidqina lagu naashnaashay, saraaxana lagu suugeeyey, wax wada qabsina lagu qurxiyey, ayaa madharku wuxuu ku soo baxayaa shaksi qurux badan. Maxaa naga dhexayn karaa? Waxaa naga dhexayn karaa haddaan nahay lamaane annidaam.
Nidaamku adduunyadan aad arkaysaa nidaam bay ku socotaa. Qoraxdu nidaam bay ku socotaa, dayixu nidaam buu ku socdaa, habeenkiiyo maalintu nidaam bay ku socdaan, ilmaha uurka ku jira nidaam buu ku socdaa, markuu dhalanayo nidaam buu usoo dhashaa, markuu korayo ilaa uu ka istaago nidaam buu ku soo koraa. Wahaakadaa maskaxdu way kortaa oo qofku waa koraa oo hawadu nidaam bay ku socotaa. Adduunkan ood arkaysaan oo dhan 12-ka bilood ka kooban, 12-ka biloodna ay sanadka yihiin, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u diyaariyey nidaam. Shinnida ayaa nidaam taqaana, oo shimbirta ayaa nidaamka taqaana, oo quraanjada ayaa nidaamka taqaana, oo dadka tukanayabaa nidaam ku socda, imaam iyo ma'muumiin bay kala leeyihiin. Wahaakadaa baa labada qofee isqabta waxa ka dhexeeya waa nidaam. Nidaamka iyo maamulka. Nidaamka waxaan ka wadaa maamulka, nidaamka waxaan ka wadaa guriga sida loo maamulayo, nidaamka waxaan ka wadaa sida loo kala dambaynayo, nidaamka waxaan ka wadaa guriga iyo si u tartiibsan yahay, nidaamka waxaan ka wadaa guriga iyo qaabka looga nool yahay, nidaamka waxaan ka wadaa guriga iyo deganaantiisa, nidaamka waxaan ka wadaa guriga iyo sida wax loo wada cuno, guriga iyo sida loo wada seexdo, guriga iyo sida loo nadiifiyo, guriga iyo siday martidu u timaado, guriga iyo sida tiifiyada iyo wasaa'il iclaamka looga daawado, guriga iyo sida looga maamulo taleefanada looga maamulo, guriga iyo dariska, guriga iyo qaraabada, guriga iyo martida, guriga iyo safarka, guriga iyo qoyska, guriga iyo in alla inta nidaam keenaysa oo dhan, guriga iyo xagga biyaha, guriga iyo xagga korontada, guriga iyo xagga dhaqaalaha, guriga, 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 nidaamka guud labadeenu naga dhexeeya. Dabka korontadaa shidan anigii adiga naga dhexaysa. Biyaha laska furayo nidaam buu u baahan yahay. Biilka guriga iyo sida loo nadaamin lahaa ee loo yarayn lahaa ee wax kuwaalatila reerka loo siin lahaa waa nidaam guri wey. Sida loo seexan lahaa, sida wax loo wada cuni lahaa, sida suuqa looga soo adeegan lahaa, wixii la soo adeegan lahaa, baahidu inta ay tahay mar walbaba ee daruurada ah iyo sida loo kala saari lahaa waxyaalaha waxbadsashada ah waa nidaam. Qaraabo iyo qoys iyo dad baahan wixii guriga ku saabsan waa nidaam, waa mawduuc dhan wey. Guriga xuduuddiisa, yaa soo geli kara guriga, yaa soo geli gelin guriga, goorma ayaa guriga teleefono loo soo diri karaa, goorma ayaan loo soo diri karin, goormaa la imaan karaa, goorma ayaan la imaan karin, xuduud. Yaa awoodda sare leh, yaa go'aanka iska leh, see guriga loo tashadaa, see maamul looga gaadhaa, maxaa laga wada tashanayaa xagga tarbiyada, xagga carruurta, xagga guriga, xagga iqtisaadiga, kulli waxaasoo dhan nidaam. Idan annidaam, aniga iyo adiga waxaa naga dhexeeya wax la yidhahdo annidaam. Ilaalinta nidaamka, dhaqangelinta nidaamka waa qodob asagana aad iyo aad daruuri ah weeye. Aniga iyo adiga lamaana haddaana waxaa naga dhexeeya inaanu noqonno talabatulcilm, dad cilmi dalbaya, laba qof oo wax isla baranaysa, laba qof oo miiska wada fadhiisanaya, wax isbaraya, kala isbaraya, baranaya, isu faa'iideynaya oo kala faa'iidaysanaya. Waa inaan kitaab isla qaadanaa, waa inaan sheekh isla dhegaysanaa. Markaanu sheekh isla dhegaysanno, sheekhaa wuxuu noo sheegay baanu dhaqan gelinaynaa oon ilaalinaynaa oo aanu fahmaynaa. Anna waa igu duxaysaa, adna waa kugu duxi. Hadhowtana hadduu qof khaldama waxaan leeyahay, miyaadan maqlaynin oo miyaad ilowday oo miyaadan xusuusanin naskii nooca ahaa, aayaddii noocaas ahayd, xadiidkii noocaas ahaa, miyaan ilowday? Qofka iimaankiisii baa kor u kacaya, malaa'igta ayaa soo degaysa, masjid buu gurigaagu noqonayaa, axabu lbiqaac, meelaha loogu jecel yahay buu noqonayaa. Malaa'igta cilmiga ka soo qayb gasha ayaa imaanaysa, shaydaanka iyo jinniga, sixirka iyo isha, jaanka, cifriidka, shayaatiin alinsi waaljinni, gaal iyo muslimba, caasi iyo wax kastaba halkaasay ka baxayaan. Hal mar bay dareerayaan, way qulqulayaan. Bismillahi baa wax lagu cunaa, oo bismillahi baa musqusha lagu galaa, Oo bismillaahi baa lagu seexdaa, oo bismillaahi baa nin iyo xaaskii goboli markay tegayaan bismillaahi bay dhahaan, bismillaahi baa lagu baxaa, bismillaahi baa wax walba loo qabtaa. Qoriga maxaa la yidhaahdaa, weelka waa la gediyaa ama qoriba afka laga saaraa. Waa guri dhan oo shayaadiinta lagala dagaalamo, waa guri dhan oo malaa'igtu xero iyo guri u ah, waa guri dhan oo ducada laga aqbalo korna loo qaado, samada ayaa u furan. Waa guri dhan oo codkooda samada laga yaqaan, malaa'igta ayaa laga yaqaan markay ay habeenkii toosaan, markay Ilaahay baryayaan iyo marka ay cilmiga qaadanayaan. Malaa'igtan baaba ka warbixin, malaa'igta codkoodaba xaggaa laga yaqaan. Ma idinla tahay qoyskaasi inuu qoys wanaagsan uusan noqonaynin? Balaa, qoys wanaagsan buu noqon. Ducadoodaa la aqbalayaa oo cilmigoodaa la aqbalayaa oo ayagii baa naskii iyo duruustii baa qabanaysaa. Laba qof oo Ilaahay raalli ka yahay oo Ilaahay qur'aankiisa iyo axaadiisa nabiga saxiixa ah isla baranaysa, saacado dhan iskugu celinaysa, isla subcinaysa, haakada ayay labadaa qof noqonayaan. Maxaa naga dhaxayn karaa? Alcadlu. Waxaa naga dhaxayn karaa alcadlu, waxa loo yaqaano cadaalad inaan gurigeenna ku dhisno. Aniga waa inuu hadalkaygu cadli noqdaa, cadaalad waa inuu ku dhisan yahay, ficilkayguna waa inuu cadaalad ku dhisan yahay, adiguna sida oo kale. Walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin cala anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, war xataa cadowgaaga waa inaad cadli u samaysaa, xataa walow calaa anfusikum, naftiina cadli u sameeya. Idan cadaaladdu waa min simaati almu'miniin, waa mu'miniinta tilmaamaha lagu yaqaan. Cadliga waxaa ka soo horjeeda jawr iyo dhulm iyo xadgudub ayaa ka soo horjeeda. Ma u malanaysaan guri layska xaqiro oo layska yaso oo cadligii uu ka maqan yahay inuu noqonayo labadaa qof guri laba qof ay labada qof ee ku nool inay wax ka dhaxayn karaan? Ma u malaynaysaan qoys wanaagsanse inuu noqonayo? Ma u malaynaysaan? Idan cadaaladdu waa shay, cadaaladdu waa qima, cadaaladdu waa diin, cadaaladdu waa akhlaaq, cadaaladdu waa taqadum iyo horumar iyo xadaara. Waxa weeyaan cadligu waa iimaan, cadligu waa caqiida. Cadaaladdu, Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya wuxuu dhihi jiray: tabqa alummatu maca alkufri laa maca aldulm. Waxaa laga yaabaa dowlad inay baaqi noqoto ayadoo gaalo ah, laakiin cadaalad ku dhaqmaysa waxay dejisteen, laakiin dowlad muslim sheeganaysa oo cadligii ka fog oo dulmi ku dhaqmaysaay inay baaqi noqoto ama dowlad jirta ay noqotay waa fahayhaad. Arrintaas ayadaa ha sugin. Idan labada qof waxaa ka dhexeeya waxa la yidhahdaa cadli baa ka dhexeeya. Hadalka hadday noqoto hadal cadaalad ah, ficilka hadduu noqdo ficil cadli ah, haddii wax la qaybinaya qaybin cadaalad ku dhisan, kullu daalika waa labada qof noloshooda weeyaan. Maxaa naga dhaxayn karaa haddii aan lamaano nahay? Waxa la yidhahda al-iithaar, inaan wax isu doorro. Ii door waan kuu doorayaaye, iiga tanaasul xaqaaga waan kaaga tanaasulayaaye, adigaan ku hormarinayaa, adigaan ku hormarinayaa, adigaan xaqayga ku siinayaa, hadalkaygaan ku siinayaa, ficilkaygaan ku siinayaa, xooggaygaan ku siinayaa, caqligaygaan ku siinayaa, xeeladaydaan ku siinayaa, maalkaygaan ku siinayaa. Anoo baahan baan adiga wax ku siinaya, ehelkiinoo baahan ayaan ehelkii kaygoo baahan baan kiina siinayaa. Iithaar, al-iithaar, wa yu'thiruuna calaa anfusihim. Ansaar buu Alle ku ammaanay muhaajiriin goortay soo dhoweeyeen oo xoolahoodii iyo beerahoodii iyo xaasaskoodii ay u dooreen walaalahood ayuu Alla tabaaraka wa tacaala u leey wayu'hiruuna calaa anfusihim. Waxaan yareen haysta adaan kuu doorayaa, dharkan anigu soo gadan lahaa ee ku xaragoon lahaa, maya, adigaan kuu doorayaa on dahab kuu soo siinayaa. Aliithaar, alanaaniya, reerka aniga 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 isdhaha, oo gabadhu shafku ay garaacato dhaho aniga, wiilku shafka uu garaacdo dhaho aniga. Midla tahay labadaa qof inay wax ka dhexeeyaan? Labada qof ay ka dhexeeyaan waa inay wax isu dooraan. Iithaar iyo isu doorid xagga kelimada iyo xagga hadalka iyo xagga ficilka, xagga dhaqaalaha, xagga qaraabada, xagga dharka, xagga degaanka, waa inay isu dooraan. Aliithaar maxaa ka mid ah? Waxaa naga dhexeeya alqudwa alxasana. Noqo qof lagu daydo, anna waxaa noqonaya qof lagu daydo. Alqudwa alxasana, kudayasho wanaagsan, iyo alusra almithaaliya inaanu noqonno waa wax naga dhexeeya. Haddaad adigu noqoto ama anigu aan noqdo qof aan lagu dayan karin oo shuruudihii hore oo dhanba aan ka soo bixin, reerkaa wax badan kama dhexayn karo. Waa in gabadhu ay ninka markay eegto ay leedahay ninkan baa mudan in lagu daydo. Gabadha markuu ninku eegana waa inuu dhihi karo wallahi gabadhan baa mudan in lagaga daydo. Maxaa lagaga dayanayaa? Iimaanka qalbigeeda ka buuxeeya iyo taqwada, cibaadada iyo taacada, akhlaaqda iyo dhaqanka, sidqiga iyo carabka iyo runta, saraaxada iyo ayadoo waxba qarinaynin, siduu xooggeedu u furan yahay, quruxdeeda iyo mandarkeeda, sida ay u tahay gabadh wax kala nadaamisa, bakeeriga meesha loogu talagalay, kaftana meesha loogu talagalay, sida ay cilmiga u baranayso waan kaga dayanayaa, garsoorka iyo cadaaladda waan kaga dayanayaa, iisaarka waan kaga dayanayaa. Waa intaanu soo dhaafnay qodobada noocaas oo dhana. Qofkaasi waa inuu noqdo alalahay qofkan baa qof lagu dayda ah, qofkan baa mudan qof lagu maxaa naga dhexayn karaa? Alsamcu waltaaca, wax la yidhahda ismaqal iyo isu hoggaansan, inaad imaqasho, inaan ku maqlo, inaad i ateecdo, inaan ku ateeco, laba qof oo wax wadale inaanu noqonno. Maxaa naga dhaxayn karaa? Wax walbaanu wada leenahay. Waxaa naga dhaxayn karaa waa maxay? Waa inaanu is-ixtiraamno, waa inaanu isqadarino, waa inaad i maqasho ku maqlo. Go'aanka u dambeeya ninkaa leh. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Laakiin talada iyo shuurada iyo aragtida wanaagsani labadoodu waa inay ka wada tashadaan, labadooda waa inay ka wada tashadaan. Isku soo duuduubo, ixtiraam iyo qadarin labadaasaa naga dhaxaysa. Ra'yigayga qadari, waan qadarinayaa. Ficilkayga ilaali, waan ilaalinayaa. Aragtidayda qiimo u yeel, adiguna qiimaan u yeelayaa. Suurtagal ma aha inay wax naga dhaxayn karto. Ninka uu aaminsan islaan waxba lama weydiiyo, dee waa islaani maxay sheegi, waa naag buu ku dhihi, waaba naagi maxay sheegi. Maya, wax badan kama dhaxayn kara labadaa qof. Waxaa qiso idinkaga filan Khadiija binti Khuwaylidin radia allahu tacala canha wa ardaaha, hooyadii ugu horreysay mu'miniinta. Markuu nabiga ku yidhi zamiluuni zamiluuni, maxay samaysay? Cuquusha akriya. Umu Salama soo gabadha badbaadisa ma aha sulxu lxudaybiya, ra'yigeedaa lagu badbaaday. Mas'alada ah waa naagay maxay sheegi, waa dumare maxay sheegi, ma dumar baa lala tashadaa? Waa afkaar jaahiliya mutakhallifa mutakabira mutaqatrisa caqiima, man dhalays aan dhalaynin wey. Waa afkaar kibir ku salaysan, waa afkaar jaahiliye ku salaysan. Qofkani waa qof bini aadama fikiraya, caqli leh, laga yaabo aduu kaa caqli badan yahay oo kaa xigmad badan yahay oo kaa cilmi badan yahay oo kaa maslaxa jecel yahay oo kaa aragti dheer yahay. La tasho. Qodobka waa qodob muhiima wey, in laysmaqlo oo lays ixtiraamo oo laisqadariyo.
Waa qodob aad iyo aad qiimihiisa ula wey. Maxaa naga dhexeeya wax la yidhaahdo alridaa bima qadara allahu lana, inaanu ku raali noqonno wuxuu Alle noo qadaray. Ka war labada qof oo mid qanuuc yahay, aan wax qancinayo jirin oo wax dhargin karaba jirin, adduunyada sidii yacni maxaan ku tilmaamaa ee u daba soconaya sidii waxaanan hadda qiyaasi karin, carabka u lalina u laalaadinaya, ishraaf ku samaynaya, u hanqaltaagaya, iyo qof adduunyadu ayna qiimo badan lalahayn, labadaa wax badan kama dhexeeyaan. Labada qof waa inay qanaaco ku wada qabaan. Walidaalika nabigeena sala allahu alay wasalam markay u yimaadeen haweenkii nabiga ay dhaheen: "Yaa rasuula Allah, nimanka reer Ruum iyo haweenka reer Furus wax badan baa la siiyaa, annaga maad noo kordhisid biilka?" Ayuu Alle ku yidhi: "Yaa ayuha ya nisaa annabiy, in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna." Hanqaltaaga adduunyada loo hanqaltaagaayey arrin ammaanan ma aha. Labada qof dhaawac bay u geysataa. Saa daraaddeed waxaa weeye waa in lagu qanco wuxuu Alla qayb iyo qismi noo siiyey tabaaraka wa tacaala. Maxaa naga dhaxayn kara? Ashukru, shukru nicam, inaan ku shukrina nicamka Allah ee labadeenna horta naga dhexeeya. Horta nicmada Ilaahay noo galay waa qayb, caafimaadku waa qayb, iimaanku waa shukri buu mudan yahay. Labadeenna inuu Ilaahay xalaal iskaga kaaya dhigay waa shukri. Laakiin nicmada aanu isu gallay iyo wanaagga aan labadeenna ee wanaagga labadeenna naga dhexeeya iyo qiimaynta iyo qadarinta naga dhexaysa iyo shahwada aanu xalaasha iskugu gudanayno iyo khidmada aanu isu khidmaynayno iyo shaqada iyo dhaqaalaha aanu kor iskaga keenayno iyo gogosha iyo sariirta aanu isu qurxinayno iyo cuntada iyo soo dhoweynta wanaagsan ee naga dhaxaysa, horta waa inuu midba midka kale u mahad celiyaa. Shukran ma kelimo adag ba? Waxaa suuraysataa labadii qof oo midba midka kale aan dan ka lahayn, u arkayninba inuu wax wanaag ah uu u sameeyey. Labadaa qof max badan ma ka dhexeeya? Labadaa qof wax badan kama dhexeeya. Bismillah. Saa daraaddeed ashukru, shukru nicam, khaasatan dumarka. Nabigeennaa tilmaamay sala allahu alayh wasalam oo tacaaliim gooni ah buu siiyey, ishaaraad gooni ah buu ku bixiyey nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam. Wamaa yantiqu cani alhawa calayhi asalaatu wassalaam, in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Wuxuu nabigu yiri sala allahu alayh waali wasalam: "Low axsanta ilaa ixdaahuna dahr huma ra'ayta minka huma ra'at minka shay-an qaala wallahi ma ra'aytu minka khayran qatu." Haddaad wanaag badan u gasho oy maalin si kaa noqoto, waxay leedahay: "Goormaad wanaag ii samaysay?" Arrintaa gabdhuhu si khaasa ha ugu baraarugeen. Wa ama binicmati rabbika faxadith. Nicmadu Alle ku siiye ku shukri tabaaraka wa tacaala. Nicamkaana waxaa ka mida nicmatu zawaaj, zawaajka Ilaahay inuu guur xalaala idin siiyey, zawja saalixa wa zawju saalix, labada Ilaahay inuu isku daray waa nicmo weyne. Afcaasha ka imaanaysa iyo tasarufaadka ay samaynayaan iyo wanaagga qiimaha sare lehay isu samaynayaan, waa inuu midba midka kale u dhaho: "Shukran, adiga la'aanta saamaana noqdeen, waad mahadsan tahay, agtayda casiiz baad ka tahay, qiimo badan baad agtayda ka leedahay, horumarkan iyo wanaagga waxaan aaminsanahay haddaadan adigu ahayn inaana gaadheen." Uu gabadha ku dhaho: "Shukran, maanta nicmadan ku jiro haddaadan adiga ahayn maana gaadheen." Idan ashukru. Waxaa kale oo maxaa naga dhaxayn karaa? Waxaa naga dhaxayn kara waxa la yidhaahdo khitaab ama hadal macaani wax loo yaqaano. Carabkan aad arkaysaan waa midka reer isku soo dhoweeya ama reer kala dumiya, kala qaada. Carabkan aad arkaysaan waa midka Ilaahay lagu xuso, raxmaddiisu ku timaado, ama midka Alle lagaga cadhaysiiyo oo shaytaan iyo lacnad ay ku timaadaa. Carabku hadal macaan muxuu kuu dhimayaa?
Waxaa naga dhexeeya waa hadalka macaan. Yaa Caa'ish ayuu nabigu dhihi jiray sal ly slam, yaa Xumayraa ayuu mararka qaarkood dhihi jiray hadduu xadiidka ansaxo nabigeena sala allahu alayhi waalihi wasalam. Xataa waxay leedahay Caaisha uu nabiga ku yidhi, Caaishay, markaad ii xanaaqsantahay waan garanayaa. Waxay dhihi jirtay warabu Ibraahim, laakiin mar kale warabu Muxamed sala allahu alayhi waalihi wasalam. Maanta waxyaabaha naga maqan ee aanan weli ictiraafin inay naga dhexeeyaan waxaa ka mid a hadalka macaan. Hadalka macaan qalbiga boos buu ku yeeshaa, oo wejiga iftiin buu ku beeraa, oo xubnaha firinfircooni ayuu geliyaa. Oo wallahi ah, saddexdaa jumle ee sheegay waa sax wey. Qalbiga boos buu ku yeeshaa hadal macaan oo qiimo badan markay gabadhu zawjadu ninkeeda ku dhahdo ama ninku uu xaaskiisa ku yidhaahdo, horta ereygaasi markaaba qalbiguu fadhiisanayaa. Qalbiga markuu boos ku yeesho oo rug ku yeesho oo kadibna wuxuu u soo bixiyaa wejiga. Wejiga ayaa xididada wejiga iftiimaa, kadibna ilkaha ayaa dhoolla caddeeyaa. Subxaana Allah, wejiga qofka ayaa laga arkaa. Tajrubee bal qiimo badan u samee, bal qiimee bal arrintaas ayada ah. Kaba soo qaba xaaskaadoo aad u quruxsan oo kuu isku kaa qurxisay, haddaad dhahdo ka waran, maa shaa Allah, adiga iyo dayaxa kiina cad baan kala garan waay. Ma waxaad i leedahay candhuufay kugu tufi po may kugu dhihi? Laa wallah, ilaa mid doqona waa baab. Waxaan hubaa kelimada inay horta markaaba qalbiga u gudbayso. Qalbiga markay taabatana tafsiirkii qalbiga iyo nuurkii qalbiga iyo shuucaa'i qalbiga iyo dambaaburadii iftiinka ahayd ee ka soo baxday qalbiga inay wejiga ku dhacayso, kadibna goor ay qososhay iyo goor ay faraxday iyo goor ay kala daadatay ayna garanaynin. Waalcajiib, haddanana faraxaasi xubnahay firanfircooni gelin, haddayna kugu soo boodinona ku dhunkanin, waxaa kuugu xigta waxaad jeceshahay in lagu siiyo tallaabo cajiib ah. Markaaba meel si fiican baa laguu maamuusayaa oo laguu maamulayaa. Idan kelimada wanaagsan iyo hadalka macaan qalbiga boos buu ku leeyahay, xubnahana wejigana iftiin buu geliyaa, xubnahana firinfircooni ayuu ku beeraa. Maxaa ka mid a waxyaalaha aan naga dhaxayn kara? Waxaa ka mid a waxa la yidhahdaa ciyaar iyo kaftan. Guriga mayd ma yaallo, macal asaf guryaha qaarkood waxaa moodaa inuu mayd yaallo. Shibay shib adaaba shidanba. La mar kastana in la kaftamana ma aha, xaalad iyo wakti iyo duruuf iyo zaman iyo munaasabaa jirta iyo alfaadda laftooda la isticmaalayo, waxaan xaaraamna ahayn, macsina ahayn, qofkana qalbigiisa farxad gelinaya. Waxyaalaha naga dhaxaynaya waxaa ka mid a sirta in la ilaaliyo, sirta in la xifdiyo oo la ilaaliyo waa waxyaabaha naga dhexayn karaa. Inaad i dhegaysato ood aad iigu dhag raariciso markaan hadlayo, adigana aan aad kugu dhag raariciyo, waa waxyaabaha anigiyo adiga naga dhexayn karaa. Inaad igu kalsoonaato oo aan kugu kalsoonaado oo aan sharaftaada iyo cirdigaaga iyo waxqabadkaaga iyo adeegaaga iyo dadnimadaada inaan ku kalsoonaado, adiguna aad igu kalsoonaato, waa waxa la doonayo in ay naga dhexeeyaan. Khayr jacaylka, sadaqa jacaylka, dadka oo la caawiyo, dadka oo wax loo taro, safka hore inaan wada gallo, waa wax naga dhexayn kara. Tawaaduca iyo garab jilayca oo aanan kibir iyo isqaadqaad uusan ku jirin waa waxa naga dhexayn karaa. Ilaahay inaan tala saaranno oon Ilaahay isu dhiibno, Tabaaraka wa tacaala waa waxa naga dhaxayn kara. Gafka dhacay inaan isu qiranno waa waxa naga dhaxayn kara. Inaan isa soo dhoweyno oon tarxiib isku soo samayno oon is mataqaana qof walba qof kale uu soo dhoweeyo, haddanana uu si qiimo badan uu u sagootiyo waa waxa naga dhaxayn kara. Waajibaadka iyo xuquuqda aanu isku leenahay mid walba midka kale inuu xaqiisa siiyo waa waxa naga dhaxayn kara. Hadal yar iyo ficil badan waa waxa naga dhaxayn kara. Dacwo inaan gudanno oon Ilaahay diintiisa u shaqayno waa waxa naga dhaxayn kara. Naftayda inaad taqaano waxa ay jeceshahay iyo waxay neceb tahay, adiguna naftaada aan aqaano waa waxa naga dhaxayn kara. Nolosha inaan si dhaba u qaadanno oo aanna khayaali ku noolaanin waa waxa naga dhaxayn kara. Miyaan koobi karaa? Waa waxaad u fara badan, laakiin ma doonayo inaan saacad ka badiyo darsiga. Saa daraaddeed baan qodobadii dambe oo dhan inta aan hortayda yaalay aan ma taqaannaa u taxay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaya biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu darsigani nooga dhigo darsi Allah tabaaraka wa tacaala uu ku islaaxiyo qoysas badan oo ay ku dhaqmaan qoysas badan, qodob qodobna u isticmaalaan, noloshoodana ay u noqoto muxaadaradani mid wax ka beddesha aragtidoodii hore iyo dhaqankoodii hore iyo fahamkoodii hore wax ka beddesha, una saarta Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu raalli ka yahay. Intaanu kaga kulmayno fadhi kale, waxaan idinkaga tegayaa xifdiga Ilaahay iyo ammaanada Ilaahay. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Inta aanan ka bixin, waxaan rabaa inaan tilmaamay insha Allah walaalaha Cibaaduraxmaan muddo sanad iyo ka badana ayay aad ii daba socdeen inaan mawduuc siiyo. Mawduuc wakti badan qaatay baa jira. Mawduuca insha Allahu Talaadada soo socota ayaan jeclahay inaan bilowno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Mawduucaasoo noo noqon doono silsilad soconaysa intaynala gaadhaba, mawduucaas oo la baxay balaayooyinka qurbaha maxaan ooga badbaadi doonaa, maxaan ooga badbaadi karaa balaayooyinka qurbaha, maxaan ooga badbaadi karaa. Mawduucaas oo silsilad socota ah ayaan insha Allahu tacaala isugu imaan doonaa maalin walba oo Talaadaha saacaddii hadda aan muxaadarada aan bilownay. Jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi tabaaraka wa tacaala wabarakaatu.